Warnimayow, xaaladda Real Madrid waa kasii dartaba. Waxaa lagu leeyahay in ka badan 30 milyan oo taageero ah ayaa, ma aragtay, codeyn la bixiye waxay saxiixeen in Real Madrid ay iska iibiso ninkii ahaa Kylian Mbappe. Ninkan waa lagu soo jeestay. War wax walba oo Champions League ka dhaco, wax walba PSG ka dhex dhaco, asaaba sabab loogu soo qaadana. Xitaa iska badaa Real, hadda waxay tagtaba. Xalay waxaa la arkayay ciyaarta PSG iyo Bayern Munich, 63 daqiiqmeed ah waxaa la baxshay Cusmaan Dembele, bedelkii ugu horreeyay asuu ku dhacay. Tababaruhu u sacbiyey, habay isiiyeen, meeshuu soo istaagay, ciyaartooydu dhiirigelinaya. Waxaa lagu leeyahay waxaa sawir kale waxaa lasoo qaatay Thomas Tuchel oo bedelaya Mbappe isagoo xanaaqayo. Labadoodana waxaa lagu leeyahay Mbappe waa uu ku xanaaqay iyagoo bedelin, haddana waa uu kasoo tegay. Labadoodana Champions League way ku guuleysteen. Tuchelna Chelsea uu kula guuleystay, ninkan PSG waa kula guuleystay, haddana mar labaad uu final joogaa. Macnaha Real Madridna waa u kala baxeen, Spain waa loo kala baxsan yahay, France waa loo kala baxsan yahay. Waxay ka dhex bilaabatay free markaa ku dhahay Faransa xitaa waa loo kala baxsan yahay. Markaa kasoo tagto PSG, hadda habeenkii Real Madrid ay ka badinaysay Espanyol oo Vini labada gool uu dhalinaya, post ayuu Instagramkiisa soo dhigtay ninkii ahaa Vini isagoo u celebrate goolasha. Benzema usoo galay reply isagoo dhahayo "You are number one in Santiago Bernabeu", waxaa ka tahay Bernabeu number one. Hadalkaasna hadalhayn badan uu dhaliyey. Commentiga xitaa waxaa soo galeen taageerayaal fara badan. Qaar waxay dhahayeen ma Mbappe ku dhaga hadlaysaa oo Mbappe difaacay, laakiin badankood waxay leeyihiin waa sax, waa sax, you are right Benzema, number one ninkaana ka ah. Reer Real waxay taagan yihiin anaga Mbappe waxba nooma ahna, Vini wax noo ah. Hadda fiiri, PSG xala final ma tagtay? War meel walba Mbappe ku dhex jira. Xalay finalka ay tageen waxaa lagu leeyahay hadda final 2024 2025 waxay noqdeen champions, sanadkanna waxay tageen final, taasoo ka dhigan in Mbappe labadii sano uu kasoo tagay PSG labada sanaba final ay tageen. Sanadka horena waa qaadeen, waxayna u socdaan sanadka labaad xiriira inay qaadaan. Waxayna rabaan haddii taas ay dhacdo inay sanadka dambena soo jeestaan, ay barbareeyaan 3 sano oo xiriira Champions League Real hore u qaaday. Labada sano oo PSG ay finalka gaarayso oo Mbappe uu Real u yimid, fiiri, isla labadaas sanona Real waxay ku haraysaa quarter finalka, wareegga sideedda ma soo dhaafayso. Final iskaba dhaaf, semi final xitaa ma soo gaarooyin macnaha. Marka waxaa leeyahay cilada Real haysato waa loo kala baxsan yahay. Waa Madrid, waxa waaye Vini miya, Mbappe miya? Badanaa war ma fiiri, 30 milyana lagu dhahay oo taageere ah waxay taagan yihiin hana laga iibiyo Mbappe. Jose hadda shal waxaa lahay markii ugu horeysa hadlay, Real lala xiriirinaya si loo dhahay, shal uu hadlay odaygu wuxuu leeyahay Florentino Perez hal shuruuda ku xiraya oo ah haddii naadiga aniga aan qabanayo, maamulka guud ee naadiga anaa faraha laygaga qaadaya, xidigaa rabaa baxaayo, xidigaa rabaa ii joogaayo, anaa maamulanaya, xidig iga daba hadli karana ma jiro, maamul iga daba hadli karana ma jiro. Ani koobaba iga rabtiin bis, koob wixii la dhahaa iga rabtiin, laakiin xidig iga daba hadlaayo iyo maamul iga daba hadlaayo ma jiro, leeyahay ninkii ahaa Jose. Ilaa hadda Real jawaab kama soo bixin Florentino Perez. Maalintuu aqbalo, anigu waxaa aaminsanahay arrintaa meel ay u dhacee, ama labadana heshiinayaan ama midkoodaa baxaayo. Josena waa yaqaana kan u fiican. Ani bena igu imaan waa ninkii Benfica iyo markay isqabteen Real Vini dhahaya waa war adi afkaa lagaa caayay, banooni dheel, maxaa ku daba dhigay dadkan? Waa ciyaartooydeeda hadday ku caayaan iska oynaya weliba, macnaha banoonigan dheel. Marka Jose labalabadaas iyo waxaas markaa yeelayo, koraa ka maamula baasha iyo markaa yeelayo, wuxuu ku leeyahay maamulka ani ii dhiib. Manchester waxaas oga tagay ninkaas Paul Pogba oo Manchester noogu kala kacsanaya. Waxaa la lahay one special one jira la kaliya ani waay ha ama amarkayga qaadanaya intaa ka baxee keedaa loogu dhameeyno. Marka mar Jose mar rabo xidig ka daba buuqo iyo xidig ka daba hadlo iyo laga daba calaacalo iyo waxaas ma kaa jeclo. Hadda marka waxaa lagu leeyahay xaaladda naadiga Real Madrid waa loo kala qaybsamay. Taageerayaasha qaar waxay ku leeyihiin Vini anaga rabnaa, Vini noron. Qaar waxay ku leeyihiin Mbappe noron. Daraadnimadan maraan dhahay bal yaa fiican, xitaa qaar waxay dhahayeen Vini xanaaqluhu ha iska ahaado, laakiin Vini noron ay dhaheen. Macnaa anaga daraadnimadan maraan post saasoo kale soo dhigi aan dhahay bal taageerayaasha Real yaa rabi laheedeen, waxay leeyihiin cilada Mbappe waa Vini. Badankood hal qof oo dhahay Mbappe rabnaa ma arkinba. TikTok ha ahaato, inta Facebook ha ahaato, YouTube ha ahaato, saddexda meel buu muuqaalkaas waa geeyey. Macnaha waxay isku wada raaceenba Vini anaga nooran, dabeecadiisa waxba nagama gelina kuleeyihiin, ha xanaaqa hadduu rabo. Marka Riyaashii lisdhahayay markii uu imaanayay Mbappe, war Real bes waaye, Vini iyo Mbappe intee laga galaa? Hadda saasaa xaaladda mare ficeenana waa arkoosin, saasaa loo wada baashaalaa. Ninkii wax iska asile lumiyo ma laga daba hadlaayo, ma laisku xanaaqayo, dhib malaha, waa laisku sacbinaya, mar kale imaaya laleeyahay. Habaarkan haystaa fahmi waayo, wallahi billaah. Hadda fiiri, haddana labadii xog hore kasoo tag, fiiri xogtaana, fiiri. Haddana waxaa lagu leeyahay Real Madrid Mbappe intuu ciyaaray hadda markuu dhaawac kasoo laabtay lix game la ciyaaray, hal game keliya la badiyey. Mbappe la'aanna lix game ay ciyaareen Real, lixda gameba waa badiyeen. Macnaha cilada jirto marka kaala ada sheeg. War Mbappe ma asaar tiimka lugaha ka xirxirooyo? Fahansiiya la saxda aniga.
Ninkan wixii la siiyey marka fiiri, markuu soo laabto xitaa wixii la siiyey ninkan wuu dhalinaa. Hal xab hadduu khasaariyo, laba wuu kuu dhalinaya ama hal. Waxaa jira marka meeshaan ninkan formka haddee naadiga hadduu formka markuu yimaado wareerayo, wax si kasta baashan ani waa isqabadsii waaye. War ninkan markuu joogo waa loo badin la'yahay, markuu maqan yahayna loo badinaa. Waa anigu waa isqabadsii waaye baashaas. Marka kulley waxaa leeyahay waxay kusoo gabagaboobi rabtaa baashan Vini iyo Mbappe inaysan meeshan wada joogi doonin ay u badan tahay. Hadda meesha waxay noqotay in rag waaweyn la kala celiyo ee Real Madrid dhan iskugu soo aruurta. Rag waaweyn, ilaaha weyne, in la dhaho ninkan waa xanaaqa, ninkan saanuu sameynaa. Tiim dhan oo la rabo inay koob ku guuleystaan, facooda ay la tartamaan, Champions League iska dali jireen qaataan, horyaal qaataan. Waa sababta hadda Carvajal uu dhahayo naadigii waxay iskugu soo haray ilmo ilmo, naadigii waa ka tagayaa uu dhahay Carvajal. Ciyaal iskugu soo haruuna meeshan, cid lala oo lala hadli karo. War waagi hore wuxuu leeyahay Carvajal, anaga waa is canaani jirnay, xidig hadduu wax sameeyo waa la canaani jiray ku leeyahay, qaladkiisana waa qaadi jiray. War maxaa ila hadlay iyo maxaa Bruno igu baas, maxay dhahay, wax dhihi jira ma jirin uu ku leeyahay. War Ronaldo meesha ugu weynaa wuxuu leeyahay marka la dhaho kubadda inaa baastida ahayd ma dhihi jirin uu ku leeyahay, anaa ay dhihina ha baasin, waa Cristiano. Wuxuu leeyahay okay, hay qaladkaas waa qaatay, laakiin asaaba xanaaqo marka qaar asalka wuxuu ku fiican yahay dhib mala daadhaad waayuu ku leeyahay marka la imaanaya. Laakiin maxaa igu baasi weysa, ii baasi weysa, dabeecadda iga dhumayso, ana banooni dambe baasi maayo, Vini iyo Mbappe ugu imaw. Bal hadda qof Real taageero weydii, waxaa dhahdaa Mbappe maxaa ku haysta? Wuxuu ku leeyahay hadduu kubaddaas baasi lahaa goolay ahaa lahayd Bayern Munich ciyaarteeda, lus kuma haysto way ahaan lahayd. Laakiin ninkii qaladka waa sameeyey. Waxaaba lagu leeyahay Vini baaskaas loo diidaa ciyaartiisa dhan dabeecaddiisa dhan bedeshay. Kubaddaa lasoo qaatay, Bellingham soo sii kor saan saana la dhaha, waa lasoo laabtay. Bellingham baa dhaha maxay ugu baasi weysay? Waay ay dhahay maxay ugu baasi weysay? Iga aamus, hayla hadlin. Marka waxaas dabeecad ma ahan. Ani waxaa aaminsanahay inuu Mbappe meesha waa shaqaysanaa. Vini xirfadla kale waa, ani maaha inaan dhahay labadoodaba xirfadlayaal ma aha. Vini xirfadla waaye, Mbappe xirfadla waaye. Labadan nin waxay u baahan yihiin bes macalin runta u sheego. Vini maanta haddii wax la dhaho wuxuu ku ordaa Florentino Perez, asuu ku cararaa ilow ka arkay. Haddii macalin la keeno oo dhaho waxaan idiin sheegaa labadiina kubaddan isku baasta, wax xanaaqi kara ma jiro. Vini waa inuu bedelkaas horta u ogolaan kara. Waraa Rafinha maalin ba la bedelaa, Yamal la bedelaa, Pedri la bedelaa, wax xanaaqaya ma aragta adi. Waa in aniga ciyaarta dhamaystaa, weji ma aha waxaas. See ku dhamaysanay adi meesha ma guriga hooyadaa miya adi? Macnaha ani waxaan taaganahay Vini dabeecadaha uu ku dhaqmaayo meeshaan sababay u yihiin Real Madrid kala burburkeedaba sababay u tahay. Koosfiiri ani badoon haddii la ii baasi waaya ani ma baasayo, maga gembinayo. War dhaqan Afrikaan waa idinka maa runta isku sheegan saaxiibyaalow. Adiga ma inaad dhahdin kaliya mogta ninkaan hadda imaaday, ninkaana weerarsan. Fiiri, waxyaabaha runta in laga sheegaa fiican. Afrika ugu imaay ku arkay, ani Soomaaliya ku arkay, banooni ma ii baasi weysaa, anna ma ku baasayay. Midaa wuxuu ku leeyahay waxaas wuu ku saxan yahay. War meeshaan intee joogtaa adi? Professional player aa tahay. Ninkaan ciyaartoo dhan banooni kuma baasi weyn, hal qaladuu galuu kuu baasi waaye. Waxaan ku shaqaysanayna anaga counter attack waaye. Halkaas mar xitaa asagu isku dayay, wuu shuuday, difaacii ku dhacday. Okay, wax interception looga sameeyey dhib ma leh. Niyow inaa ii baasidee ka laheede markii dambe fiira aan isku lahaano waa yahay raganimo waay. Ee ma ii baasi weysay, anna ma kuu baasahay. Waxaas aan weligay ma daawaniyo, been ma isku sheegayna. Baashan meesha waa kasii soconay le. Marka waxaa calaaxal waxaa lagu leeyahay muuqaalkan waa ku dheeraaday, inuu halaan soo gaarana ma rabine. Waxaa lagu leeyahay yani arrinka kaga hadlaya nimankan waa igu fogaaday, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay arrintii waa kasii daraysaa. Ku dhawaad 30 milyan oo taageero ah ayaa waxay saxiixeen codeyn la qaaday in Real Madrid iska iibiso Mbappe. Waxay leeyihiin war anaga Mbappe hortiisa Champions League waa qaadnay, ciyaartooydeena anagoo haysano oo Kroos haysano, Modric haysano, ninkii ahaa Bellingham haysano, waa qaadnay leeyihiin. Ayagaan u dambeeyey. Hadda haddii Vini aan ku qaadnay kuleeyihiin, macnaha fiiri, war Vini hadda waa baxay, meesha yaa joogay? Vini waa ay yidhahdee Kroos iyo waa baxay, Modric hadda maa la qaado Champions League sanadkii la qaaday, sanadka ayay kaa tegayeen waaye. Mas beenaan sheegaya? Kubadda markaas dhexdan waa laga soo waday, Vini waa la canaananayay. Kroos wuxuu ku leeyahay darad waraysu bixinaya, Vini wuxuu wax ku leeyahay canaan. Hadda ani ku dhahay waa soo fiiri kartaa. Benzema waa arkaysa sanadka u dambeeyay Vini inta jeer uu canaananaya. War ani intaa taaganahay heer wuxuu gaaray ciyaarta dhexdeeda inuu ugu sharaxo, ani waa ikan difaaca naadiga kale waa kan saan ii soo yeel hayuu dhahay. Muxuu markaas u qayli waayay? Koos hadda ninkan wuxuu aaminay meesha adaa waaweynka ka ah. Florentino Perez kan wuxuu ku leeyahay lagala daba hadli kara ninkan. Alonso yimid, wuxuu dhahay ninkaas ma ka daba hadli kartid. Arbeloa waxaa leeyahay ciyaartooy ninkaas iyo Bellingham iyo ma taaban kartid. Okay, macalinka soo macalin ku yahay marka sheeg.
Powerka ciyaartooyda iskale waa sababta Jose Mourinho hadda uu dhahayo haddaa imaado meeshan powerkeeda anaa la wareegayo. Intaas haddaa ugashiin waa imaana uu leeyahay. Hadduu Florentino Perez intaas ii saxiixo, anaa imaanayuu leeyahay. Marka Real warkeeda waa ka daray. Real xaaladeeda meel fiican ma marayso. Anaga koley taageer aniga seasonkan waa idin sheegay, Manchester ku haystaaba maqaar Mbeumo, ama ninkii ahaa Bruno, Cunha, Sesko, finish wash, dhac dhac dhac, meeshaasaa ku haystaa. Ani madax xaggaa ku degsanoyaaba, adinka isdagaala, nimankaasaa madax ku degsanaa. Saas weerar maanta dhan biraha on goal ah, birta dhasha ah, ayagaa mar laga dhalina, ayagaa dhalina, waxaas iskaga raaxaysanaani. De ma ogtahay Vini xanaaqay, Mbappe xanaaqa, maalinkaas kuma jiri karo aniga. Wariga taga waraa, rag waaweyn camal maaha maragaane. Ninkii ahaa Luis Enrique wuxuu ku leeyahay ma jiro tiim naga fiican annaga markii la joogo UEFA Champions League, Paris Saint-Germain. Waa sax, waa sax, ka hadal ma leh, yaaba ka hadli karo. Sanadka hore ayagaa ku guuleystay, sanadkan waa difaacayaasha Champions League, final la joogaa. Wax saas sameeyey Real ka jirto. Sanad intay qaadaan final imaataa, 3 sanay qaaday, markii labaad ay rabaa inay qaadaan. Walow Arsenal oo muddo raadinaysay koobkan oo koob la'aanna hayso ay daba socoto, laakiin wuxuu leeyahay ma jirto tiim naga fiican innaga marka la eego UEFA Champions League, waxaan nahay tiimka ugu fiican. War ninkan Luis Enrique Champions League hadaa rabtid ninkaan soo qaadanayo. Barcelona la imaaday oo iyadoo qaadaysaba aan arkin tan iyo 2011-kii, sagaalkii Man United ay ku baashaaleen. Kadib ayagoo qaadaya ma arag, waa la keensaday, dhacdhac waa loo qaaday. Weliba rikoor la sameeyey, PSG 4-0 soo badiya, lix gool looga keenay. Waxaasaa macalin ah. Haddana wuxuu leeyahay sanadka horena waa qaadnay, sanadkana final joognaa, waxaana uu leeyahay kuwa ugu fiican Champions League. Waana sax, cid ka fiicanaad jirinba. Formkooda caddeynayo, ayaga afkooda kaaga caddeynayo, lugtooda kaaga caddeynayan, garoonkay kugu dhex caddeynayan, xidigahooda ku caddeynayo, wax isku xanaaqaya ma arkaysid, waa la isku wada qanacsan yahay, maamulkooda xitaa ku caddeynayo. Wuxuu leeyahay best coach haysanaa. Ha marka meel oo lagu kala haro ma ahana leeyihiin. PSG waa tiimka ugu fiican, anaga dhanna waa qirsannahay. Laakiin hadda su-aal waxay ka taagan tahay: Arsenal maxaa kugu soo socdo? Maxaa lagugu samayn doonaa? Adigase maxaa samayn doontaa? Arsenal hadda dhiigis geliyaan, wuxuu waa hal game. Bayern baxale way arkeen si ay ula xifaaltameen nimankaas, way la xifaaltami karaan hadda dhiigis geliyaan waay. Laakiin PSG inaa weerartid le Allah ku tuso, difaaca ka gale waa ku dhamaata adi, waa lagugu wadaa goolkii ahaa. Casemiro uu ka hadlaya Michael Carrick wuxuu ku leeyahay absolutely waa fantastic manager waaye, waa macalin wax badan ka bedelo ku leeyahay naadiga. Cunha xitaa isagoo ka hadlaya wuxuu ku leeyahay waaba sixiroole sida Sir Alex Ferguson oo kale, waxyaabo something oo magic ah ayuu kusoo kordhiyay ku leeyahay naadiga. Marka Casemiro wuxuu leeyahay wuu u qalmaa, wuu leeyahay deserve inuu noqdo tiimka coach inuu u noqdo waa u qalmaa wuu leeyahay ninkan. Weliba uu sii joogo waqti dheerna uu leelayo, sanadada soo socoto isbeddel badan ayuu kusoo kordhi doonaa, koob badanna oo uu kula guuleysan doonaa wuu kuleeyahay. Aniga ahaan fikradeeda ninkii ahaa Carlos Casemiro, ninkan waa wuxuu ka mid yahay xidigaha aadka u riixayo in Michael Carrick laga dhigo macalinka joogtada ee naadiga. Wuxuu leeyahay Casemiro intaa meel kale aadi lahaydeen, macalin kale raadi lahaydeen, haddii kow xidigaha iyo macalinkaas isla qabsan lahaayeen, war Carrick-gaaba dooq eh, Carrick ha loo dhaafo. Inkastoo loo kala baxsan yahay oo xidigii hore ee Manchester soo maray ay ku leeyihiin maya, ninkan still ku meelgaarku ku fiicnaa, macalin cusub hala raadiyo. Iraola kale waxaa leeyahay falsafadiisa aaday u fiican tahay, high pressing waaye. Spain oo shaqo ka soo qabtay, Premier League u imaaday, same same waaye siduu ciyaarayo, positionna wuu dheelaha, pressingkiisana waa fiican yahay, afka hore kugu raacaa. Carrick ball gadaalo isaga jira, counter attack uu gaadaa bas. Mar uu ka hadlaya Carrick wuxuu leeyahay xidigaha ayagaa u dhisanba counter attack. Marka meelo badan marka wax laga fiiriyo, waxaa leeyahay Iraola ayaa ah dooq ku habboon oo pressingkiisa iyo wixiisa dhan uu fadhiyaa. Spain uu ka soo ciyaaray, Spain uu macalin uu ka soo noqday, Ingiriis uu ka noqday, same uu ciyaaray, wax difaac laha ma gelin. Marka waxaa la leeyahay ama uu ku habboon yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin haddiiba Carrick loo dhiibeynin shaqada, yaa laga daba wareegin Iraola, macalin weyn hala raadiyo. Yaa suuqa joogahe? Macalin weyn oo suuqa kuu joogo aawa adi? Waxaa waxba isma dhaamaan. Waxaa lagu leeyahay Julian Nagelsmannka Jarmalka haayo iyo waxa isdhaamaan male, waayo ninkaas Premier League kama soo shaqeyn, xul uu qabtay, xulka asaaba dhisan, xidigo top naadiyaashood ka isku keena, isku toosis bas uu kaa raba. Waa sababtoo hadda Zidane loo leeyahay war haddaa macallin tahay bal naadi qabo, bal Chelsea iyo Man United aad ay soo kala kici, bal wax soo qaad, horyaal iyo wax soo qaad. Real oo saddex champion la qaaday, professional ah, uu kuleeyahay Faransa sugooyaa. Real ayadaa isku toosneed, cid wax ka qaban karta ma jirin. Kvaratskhelia waxaa lagu leeyahay fiiri, 11 gool ayuu ku lug lahaa iyo assistiba 27 game, laakiin seasonkan fiiri, 16 gool iyo assist ayuu ku lug leeyahay 16 tartamada Yurub uu ciyaaray. Kabar ninkan tartamada Yurub uu fiican yahay caadi markii la dhaho domestic, yani kulamada caadiga horyaaladii markii la dhaho 11 gool 27 game, laakiin tartamada Yurub markay imaato 16 gool uu ku lug leeyahay 16 game. Marka waxaa lagu leeyahay Kvara wuxuu ku fiican yahay dhanka iyo tartamada Yurub, Champions League ha noqoto, Europa League ha noqoto, waaba kala kicinaba ninkan.
Ha, wuxuu leeyahay waaweynka markaa qabtaa ani bal camal u shafaaba, waaweynkeeba igu baxdaa uu kuleeyahay inaan ku raaxaysto ninkii iyaha Kvaratskhelia. Laakiin yariiska markay imaato, anigu wuxuu ku leeyahay horyaalka ilmaha yariiska horyaalka in aniga in la burbursado shaqo kuma lihi, laakiin waaweyn markay tahay ii keenu ku leeyahay waa ka dhex xamaalo karaa. Ha, marka Kvara waxaa lagu leeyahay wuxuu aad ugu fiican yahay tartamada Yurub sida Champions League iyo Europa League. Form uu ku yahay ninkan. Waa sababtoo markuu imaaday PSG ninkan ugu kala kacay Champions League-gooda, form uu u noqday. Ogow Napoli iyo Antonio Conte Bruni ma taqaanid niyo. War Antonio Conte Napoli oo qabtay ninka ugu horreeyay uu fasaxaba ninkan uu ahaa, iga diro dha ninkan. Bal ka baran ninkan iyo hadday isla joogi lahaayeen hadda, ka baran Tomine iyo De Bruyne iyo ninka kaloo garabka u ciyaaray, ii sheeg, Napoli garabkaas bidixda yar u ciyaara Politano iyo hadday isla joogi lahaayeen ka baran. Wuxuu yidhi ninkaa iga diray, Lukaku waa la ii keeno. War ma waalan tahay Conte? Se wax wadaa ninkan waaba nin yaro Georgia hadda mustaqbal xirfad leh, iga dirow dhahay. Arsenal rabtay waa laba labayeen. Borussia hore ka soo qaata dhakab, PSG hore ka soo qaata dhakab. Ninkii waaba kanaaba Kvara Cusmaan iyo Dube asaa hadda maanta karkarka ah. Cusmaan iyo Dube asaa karkarsan maanta. Waa soo socdaale, waa soo socdaale, waa niyo xul fiican. Maxaa u doora weyse? Waxa koob adduun iska daawanaa jeclaan lahayn. Georgia daawanaya, Georgia daawanaya. Adiga waxaa lagu leeyahay Man United form waay, form waay. Maxaa ka wadaa? Arsenal horyaalka hogaaminaysa Premier League 41 wins ayay haysataa, 41 guul ayay haysataa dhammaan tartamadoo dhan 2025, 2026. Waa Arsenalsha hogaaminayso horyaalka Premier League, Champions League finaalka joogto, 41 guul ayay gaartay 2025, 2026 seasonkan. Man United arkaysidna 40 win ayay haysataa tartamadoo dhan 2025, 2026. Bal adi isqabadsii, bal adi isqabadsii. Bal Man United 40 guulay haysataa 2025, 2026, Arsenalna 41 guul. See ku dhacdahe? Meesha la kala joogan waa ujeedaa iyo farqiga. Walaalo, baashan waa iska daba imaatay, baashan waa iska daba imaatay, xaaladan waa soo xumaatay. United la yaqaanaya la daawanayaa. Idinka waxaa ku jirtiin ciddaa ma soo dhaba, laakiin anu waxaa idin sheegaa ciddan waa imaadeen. Sanadka dambaa ku dhahay waa cadalaysan City Arsenal saan isku burbursan doonin. United aan soo dhisaa, Liverpool aan saan ka soo dhisaa, Chelsea aan soo naashnaashaa. Arsenal iyo City in la raadiyaa rabaa sanadka dambe ay ka dhacdo. Hogaanka yaa ahaa Liverpool, yaa ku xiga Chelsea, yaa ku xiga United, ama hogaanka yaa ahaa United, yaa ku xiga Liverpool, yaa ku xiga City ka dhacday xitaa saddexaad iyo meelahaas inaan keenaa rabaa. War labadan Liverpool sanadkaa ka dhex baxda waa loo jeedaa, laakiin Man City, Arsenal ma ku jiri karna sanad walbo. Meeshaan Premier League waay. Premier League waxaa lagu yaqaanay xifaalta naadiyaal dagaalamo, naadigii mar qaado mar kale inaysan soo laaban ay la waayabo. Ma ahan meeshii hadda meeshii City ku war orday ka dhigtay 4 sano xiriir kulaha Premier League u jeedno asaan u daawanayno 4 sano xiriira. Anaga xagee jirnaa? Waa joognaa, waa daawanayna ciyaarihii, baa lasla yaqaanaa. Foden iyo waxbaa lagu karkarinaya macnaha shirkiga hadda ku imaada sii karkarinayo macnaha. Marka Arsenal iyo Man United hadda waxaa lagu leeyahay hal guul keliya, hal guul unbay Arsenal dheertahay Man United. 41 guul tartamadoo dhan seasonka 2025, 2026, 40 guul nimanka United ah. Hadda waxaa loo fadhiyaa labada ciyaar soo socoto. Timo kushkushkiyaa la rabaa timaa in laga jaro koos laba ciyaara u dhiman. Waxay u bixi doonaan kulanka soo socda waa Sunderland, Old Trafford imaan doonta. Kulankaas iska dhaaf, Sunderland waa la tumaa. Yaa ku xiga? Nottingham Forest oo Serie B ka cararoo la garaaci la'yahaba. Tottenham ay qabat waa soo tuntay, Aston Villa soo qabat waa soo tuntay, Chelsea soo qabat waa soo tuntay, waa la tumi la'yahay. Serie B ka carar waay in la karaa rabnaa. Old Trafford imaaya ayadana maya, Sunderland gurigeeda aadi doonaa. Waxaa noo imaanayso Nottingham Forest. Nottingham Forest away mar ugu tagna waa ogaa, 2-2 soo galnay. Ka war haya ayadoo saan oo kale u socoto baasha oo la dhahayo form waay, mar afraad ay badi rabaan la dhahayo. Waa ka war hayaa baashaas. Arsenal waxaa lagu leeyahay 55.8% ayadaa hadda la siinaya ku guuleysiga Champions League. Mujeeda baasha waa iska daba imaan rabtaa. Adinka meelo kale fiirinaysin, laakiin Arsenal waa joogtaa markaan. 55.8% chance ku guuleysiga Premier League ee ku guuleysiga Champions League waxaa leeyahay waa Arsenal, halka 44.2% inta kasoo harto restiga ahna la siinayo nimankii ahaa PSG. Waxaa lagu leeyahay PSG waa ku guuleysan kartiin, laakiin Arsenal idinkaga cadcad oo inay wax qaadaan rabaan. War wallaahi bilaahi yoo kalisaan ku dhahay.
Haddii finalkaas uu PSG gool ka dhaliyo ee Arsenal ku guuleystaan, horyaalkan kulamada dhiman goolal uu dhaliyo ku guuleystaan, strikerkay u baahnaayeen waa heleen. Ani maalintii Arsenal la saxiixdeen Gyökeres maxaan ku dhahay? Arsenal seasonkan waa loo baqaa, Premier League inay qaado waa laga yaabaa. Horta anaga dhan Champions League ma soo gelin, been yaa la sheegin, laakiin Arsenal Gyökeres la saxiixatay, ani markaasaan sheegay, waxaa yidhi ninkan striker waay. Arsenal wax ka maqnaa striker oo ahaa. Waryaa Bukayo Saka oo meesha jooga iyo Martinelli oo gebgeble ah aa ogtihiin, macnaha iyo dhimankii Havertz iyo waxaa lagu gaarayay sanad walba last game iyo kulamada u dambeeya aa lagu gaaraya, waa ogeydeen. Mana markuu imaada indhaha Gyökeres ma yimid haa nimayo, ninkan cabsi cabsi waay, wax badanaa laga fili karaa. Waa dadka qaar iga diiday, dejiyo Arsenal waa ogtahay, Arsenal waa la isku haleyn karaa, dejiyo sanad walba saanaa dhahdiin, wax falanqayaashiin waxna ma qaadaan, mana ka quusatiin, maxaa dhacay? Ani hore uma dhihinba, laakiin waxaa idin Arsenal oo keensatay Gyökeres ani waa u baqaa idin dhahay, sababtoo ah Gyökeres ogahay wuxuu galo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qaban karaa ogahay. Waana kana hadda waa ninkii waxaa loo leeyahay Atletico Madrid arkaysiin kala diray. Adinka waxaa ujeedin goolka Saka uu dhaliyey iyo bes 1-0kaas, ninka difaaci Atletico u diiday inay soo baxaan Arsenal oo lagu qabto isagoo ahaa Havertz soo joogi lahaa, waaba iska soo carari lahaaba. Pedri waxaa lagu leeyahay kulanka Clasico wuxuu xiran doonaa calaamadda kabtannimada ayaa loo dhiibi doonaa ninkii ahaa Pedri. Kulankaas waa geeri moogta. Haddii Real ay laga badiyo, Barcelona meesha ku dabaaldegay, horyaalka waa qaateen. Realshii rag ayagaba isdagaalsan waay, waa looga faa'iideysan karaa. Moralkooda ma fadhiyo, niyadoodii ma fadhiso, macalinka ciyaartooyda ma xakameyn karo, ciyaartooyda ka weyn, cid uu la hadli karo maanta hadalkiisa qaadanaysa ma laha, aan ka ahayn yariiskan Petarch iyo Angelo iyo ilmahaas le waay. Waaweynkan cid uu la hadli kara ma jirtaa lagu leeyahay oo amarkiisa qaadanayso. Marka haddiiba amarkiisa amarkaaga la qaadanin, yaa coach u tahay? Waay aa coach u tahay? Taasaa imaanayso, su-aashaasaa imaanayso. Marka waxaa lagu leeyahay xaaladda Madrid oo xun, buuqa ay ku jiraan, xidigahooda isdagaalsan, maalin walba tababarka waxaa leeyahay laba isku dharbaaxday caadi. Meesha waxay noqotay war markaa ku dhahay meesha waa Soomaaliyooday, waa Afrikaanooday, saasoo ujeedaa. Ninkii ahaa Naasir Khaliif oo ka hadlaya PSG iyo ku guuleysiga Champions League sanadka hore iyo in final ay xal haddana tageen, wuxuu leeyahay absolutely waxaan nahay tiimka ugu fiican. Taasina waxaa ku cadaynaysa ku leeyahay ama sababna u ah waxaan haysanaa macalinka ugu fiican waqtigan footballka ee Luis Enrique, macalin ka fiican ma jiro ku leeyahay. Macnaha war ninkaan ma isoo qaadin Manchester hadda Champions League waa soo aadeene, inkastoo PSG ninka aysan fasaxaynin, ma ii keentiin iyo raggaha ku xamaashay Cunha iyo Mbeumo iyo si un bareysinkooda ha u dhiso. Cusmaan uu kaa daba keenaa hadduu rabo, weji ma leh, Cusmaan uu kaa daba keenaa. Marka wuxuu leeyahay waxaan nahay tiimka ugu fiican, taasina waxaa kugu filan sanadka horena champion ayaan naqanay, sanadkana final ayaan joognaa, waa riyadii aan ku riyo jirno kuleeyahay haddaan nahay Paris Saint-Germain. Waqtigan ugu quruxda badnaa ayaa hadda ku jirnaa. Arsenal finalka fiiri, Nuno Mendes aa joogo, Hakimi aa joogo, Zaire Emery ah xal garabkaas lagu buuxiyey waa arkaysin. Hakimi iyo Mendes ayagaaba saan kuusoo weerarayaba, see tahay? Waa fiicanahay, maanta dhan korkaaga joogaan, iska celisay kaa rabaan. Mideeda kalena waxaa kuusii dheer Doué iyo Kvaratskhelia iyo ninkii ahaa Cusmaan, iska celis kale kaa rabaan. Vitinha iyo Fabian Ruiz ma ahan qad dhex oo baag baas yaqaano, saas horaa lagugu soo wadaa kubadda, ayagaa boxkaaga taaganba. Marka Arsenal adaa lagaa rabaa saa isku xalin lahayd, ama Madueke Mutun lay soo saftaa, Martinelli gabgabale lay soo saftaa, aday ku taala nimankaa miska. War Mendes iyo waxaan ku dhahay iyo Ashraf Xakiimi aaba kaa rabaa, mase iskaga ilaalin lahayd, iska badaa saddexdan weerar kale. Marka wuxuu ku leeyahay Naasir Khaliifa waxaan haysanaa best coach ugu fiican dunida, taasina waxaa caddaynaysa ku leeyahay tartankii inaan haysano, haddana aan difaacanayno, aan rajaynayno markii labaad inaan ku guuleysano. Cusmaan ma mar labaad Ballon d'Or haddana loo dhiibi doonaa? Ballon d'Orka war ordoo noqon doonaaba haddii hadda Championka ay qaadaan, haddana mar kale Cusmaan ama Kvara mid leela soo sharaxa. PSG baash waa iska daldalahay adi Carabta ma ogtahay xagga Yuruba laga soo leexiyey bahalkii. Real Champion hadday qaadan lahayd waxbaa la sii lahaa, iyadoo qaadan xitaa waa laga diiday. Vini waa waxay dabeecad xumada meesha ka bilaabato waayo. Haddiiba hadda ay qaadaan Arsenal, yaa la siin karaa Ballon d'Orka? Declan Rice soo riixi doonaan, Ingiriisan ku ogahay, ha wallahi Ingiriisan ku aqaanaa. Waxay ku leeyihiin horyaalka Arsenal la qaaday, Champions League Arsenal la qaaday, Ballon d'Orka Arsenal la siiyo. Ogow, Arsenal weligeed kuma guuleysan Champions League. Premier League waa ogtihiin xilliga ugu dambeysay Arsenal xidig u ciyaarana Ballon d'Or xidig soo qaaday Arsenal weligeed ma ciyaarin. Iska daa in Arsenal lagu qaadayaa Ballon d'Or xidig wataba, Arsenal forever muu ciyaarina lagu leeyahay. Hadday rumoobi kartaa hadday horyaalkii qaadaan oo Champions League ku guuleystaan, Ballon d'Orkana ayaga lee waay. Marka waxaa laleeyahay hal sano Arsenal waxaaba laga yaabaa inay isugu raacraacaan. Arsenal waqtigeeda bilaabo raba anisa arkoy.
City waqtigay soo raaxaysata waa ogeedeen, 4 sano xiriir soo qaadeen. Man United maray soo raaxaysteen, 3 sano xiriir soo qaadeen. City waa ogeedeen oo Real iyo Champion maray isku darsadeen. Guardiola xilligiisa uu kacsanaa waay. Intuu final imaaday aa laga qaaday, marar badan lagu raaxaystay, laakiin markii u dambeysay waa ku guuleystay championka, horyaalkana waa qaaday. Arsenal hadda waxaa la leeyahay waqtigii Arsenal bilaaban rabo. Horyaal hadday qaadaan oo Champions League ay qaadaan, sanadka dambena waxay ku leeyihiin waa soo tartamaynaa haddana. Baashi saa ogeyn lemo waa saan lemo ahaa saan lemo annagana ka dhiganaynaa. Waryaa ka baran Arsenal hadda hal Rafael Leao kusoo darsato garabka midigta ah. Qad dhexe oo banooni dheelayo oo baastama Zubimendi aa lagu sirin amba waa lagu siray, been ma sheega. Zubimendi sanadka hore markii Arsenal ay qaadanaysay anigu waa aaminsanaa. War waxaan dhahay ninkan banooni waa wadaa, Rice waa dhaama hore u soconaa ee Arsenal maasaan u ciyaarta kala sheeg. Arsenal u ciyaarta lama dhihi karo. Sababto Thomas Partey waa arkayseen bokoska Arsenal soo joogo, cajar inta la iska saara hore loo soconaya. Thomas Partey waa la dhaqaaqayle macnaha. Ee hadda Zubimendi iyo meesha waxaa ii jooga ban inay dhahaan Rice. War Ciise Ciise ahaa Rombo asagoo dhahaa Ron Rice iyo Ciise Ciise waa wada kubadda. Laakiin meesha waxay noqotaba gadaal backpass backpass. Laakiin Zubimendigaas aniga waa laygu siray markii Arsenal soo qaadanaysa, waxaa aaminsanaa absolutely fantastic player, ma ka dambeynaa isdhahay ninkan waa isiray. Haddana waa kaas hadda ninka meesha wixii ka dhac waa aragtay, anaa yaababo. Marka Arsenal waxaa la leeyahay sanadkoodii ama waqtigoodii quruxda badnaa ayay geli doonaan haddii ay labadan koob qaadaan. Sanadada dambena horyaalka Arsenal waa difaacanay, anaa ku dhahay. Waxbuu kusoo diraa Arteta waa sii joogaa, qandaraaskiisa waxa waaye banaanka waaye. Ninkii ahaa Marquinhos wuxuu ku leeyahay waxaan muujinay xalay, waxaan muujinay in mararka qaar aan ciyaari karno qaab difaac. Waa taa xalay ku dhahaya PSG difaac ma gasho, waa been. Kabtankii dhammaa Marquinhos wuxuu ku leeyahay xalay waxaan muujinay sometimes inaan difaac gali karno, waana galno kule, waa xiranay. Ha war weligii ma arkin ku dhahay PSG xalay gadaal leh taagan, macnaha difaac ku jirto oo raggoodii dhan wada joogaan. Macalinkii ayaa yaabay Bayer Bayer war Bayer xalay maxay dheelaysay? Dhag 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 PSG carlayaan soo bic. War kubadda fooro baxaysaa ku dhahay intay PSG soo bugeeyaan ay fooro gacan baxe, fooradii wax baasaa la la'yahay macnaha. Bayer camal ay ku dhacdhaceen ama Bayer isqaldayso foorey baxe hala soo baaso ama waxa soo ordaya Kvara counter attack waa iska soo ordaya nina fooro ku bixina, foorada in la baasaa la rabaa soo baxa waa hadda iyo kow. Arbiter wuxuu taagan yahay waqtiga dhameynaysiin in meesha in la imaado ma horta foorada la baaso. Heerkaasa PSG xal la gaarsiiyey macnaha. Duwi kubadda qaad orod qofku bixi fooro ayay kaalay soo baxa foorada hal mar noo baasa waa la baasaa na celiye. Marka wuxuu leeyahay Marquinhos xalay waxaan muujinay sometimes in footballka defensive aan ciyaari karno, waana muujinay kuleeyahay xana waana ciyaarnay, tacticadana waa noo shaqaysa, waana ku guuleysanay kuleeyahay. Enrique xal runtuu arkay balaaye asaba ka daran oo arkay dhag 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 si u ciyaarayaan. Waa sababtuu hadda ku dhahayo waxaan nahay best teamka ilan final uu gaaray ninkan. Laakiin Kompany iyo Bayer xal horta waa ciyaareen, maqaarkay soo garaaceen ee bilaa saddexdaas daqiiqo PSG xalay goolkaas ay heshay aa wax weyn ciyaarta ooga dhigmay ma ogiye. Xalay waxa meesha ka dhici lahaa waa la yaabi lahaa. Neefay hayeenay goolkaas ku heleen. Ee markay gool dhaliya war ani ciyaarta waxaan soo fadhiistay 11 daqiiqo marayso. Gool markay dhaliyaan waa la ii sheegay waraa dejiyo goolay bilaabeen ciddii mid la kuwii la shaqo ku daawanayeen maamada la joogay. Waxaa isir PSG see waa laba daqiiqo la marooyaabe maamada cabaar la joogay markaa soo kala tagnay adii dhowr toban daqiiqo maraysaan fadhiistay 1-0 PSG la saaran yahay. Ee waxaa idhi nimayo anima waaliseen goolka rigoora miyaa ma rigoora ma caadi u dhaliyeen counter attack oo ahaa waay. 30 daqiiqo markii la gaaray hadalkaas iga imaaday. Ee waxaan leeyahay PSG boon ma dheelo si goolka ku heleen counter attack waay. Kvara iska soo qaatay waa la dhigay lacintu waa laabteen waay. Marka xalay difaaca ay muujiyeen Marquinhos tawaaqir wuxuu leeyahay waxaan muujinay mararka qaar footballka in defensive uu yahay, qaab difaaceed uu yahay, tiina xalay waan ku faa'iidno ku leeyahay. Marka kolay Arsenal iyo PSG waa arki doonaa 30-ka May wixii kasoo dhacay Budapest meesha lagu casuuman yahay waa arki doonaa. Laakiin anaga waxaan leenahay Arsenal ee Champions League final sida sanadka hore oo kale aysan ka dhicin ee ugu yaraan wax uun sameeya. Ha koobka in horta adinka qaadaysiin dadka qaar aaminsan yihiin, laakiin haddii ay dhacaysa xitaa in laidinka qaado sida sanadka hore oo kale final oo ceeb aysan ka dhicin alle meeshaas. Laakiin waa arki doonaa natiijada u deynaa kama hor dhaceeno.